Meeshaan jooga saxmaha ka jirta waa elaboorka irdiisa sabxaa ka socota.
Qofka oo eelboor ka imaado meel igeeyo dhaa waa iska qaadaa, meesha hore waa geeyaa.
Wallaahi arrintaas waa heshiis waaye, qoftii wax laga qaadan karo waa laga qaadaa.
Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkan sidaad u jeedaan waa birta koowaad ee jagabaantiga waa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waddadanna waa waddada ka soo leexatay isgoyska kilomitir 4, sida badankiinba aad wada garanaysaan. Halkan muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ku sii kordhayey saxmadda ay abuurayaan gaadiidka dadweynaha, waxaana markaasi mararka qaar halkan ay gaartaa heer ay isku xiranto, islamarkaana dadka musaafiriinta ah ee ka soo degaya garoonka iyo kuwa safrayaba ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan arrintaasi. Gaadiidka loo yaqaana bajaajta iyo sidoo kale gaadiidka fekonta oo halkani ku badan ayaa markii hore waxay abuuri jireen saxmad, waxaana ugu sii darsantay waddada u leexata dhinaca laamiyaraha Soobe oo lasii furay, halkaasna ay gaadiid ka imaanayaan, taas oo sii kordhiday saxmaddii halkan ka jirtay. Sidaa u jeedaan, mararka qaar waxa ay markaasi halkan gaarayda heer ay isku xiranto dadka musaafiriinta ee ka soo degaya garoonka iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya aagga xindaabka garoonka magaalada Muqdisho ayaa markaasi dhibaatooyin badan ku qaba arrintani. Darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajta iyo sidoo kale fekonta marka aad weydiiso in ay qayb ka yihiin saxmadda halkan ka jirto, waxay kuu sheegayaan oo keliya inay halkani ka shaqaystaan, islamarkaana iyagu aysan sababin saxmadda halkan ka jirto. Balse waxaa markaasi mararka qaar indhahaagu ay qabanayaan gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan bajaajta iyo fekonta oo markaasi halkan isku xiraya, islamarkaana taasi ay ka dhalanaydo saxmad aad u badan. Waddada dhinacayga ah waa waddada aada laamiyaraha Soobe, waxaana markaasi dhowaan laga qaaday dhagaxyo ku xirnaa, taas oo sii kordhiday saxmadda halkan ka jirto.
Waddankaanaan ka shaqeeyaa, magaalada cariiri badanaa ka jiro, jaamka adduunka. Saakaan soo baxay, elboorka degdiya ku jiraa, jaamaan kula jiraa. Marka dowladda waxaan u baaqaynaa inay jaamkaas taraafikada nagala hadasho. Waa kale hadda waxaan ka soo baxay Saybiyaano, jaamka adduunkaa ka jira, Holowadaag ka daran, Tarabuun ka daran. Marka dowladda waxaan u baaqaynaa taraafikadan beledka soo gelaysa inay shaqada wax ka qabtaan. Muga saas halaasaan u baaqayaa.
Meeshaan hadda aad joogna foran?
Meeshaan jooga saxmaha ka jirta waa elaboorka irdiisa sabxaa ka socota. Muga dowladda waxaan u baaqayaa inay taraafikadan shaqo adag adag gelshaan.
Bajaajleyda waxaa la lahay waxay mas-uul ka yihiin saxmadda ka jirta aagga airport.
Waa saa'id, elboorka jaamka saa'idkaa ka jiro.
Maya, yacni bajaajleyda haddii aad tihiin, waxaa la leeyahay saxmadda qaybaa ka tihiin.
Qaybaa kana waa ku qasbana bajaajleyda dowladdaaba aaba kale. Anugu shalay waxaan AB muga laga dhigaya, dowladdu waxayna tiri mootoon waa la jaraa, had wax la jaraa male, waa soo degoweysaa saxmadda intee kuurahe saxmadda halaasaa ka koowa madaalaan la jaray. Wuxuuna yidhi shalay AB mugo naga dhigayay waa mootor waa la jaraa, 24 ay soo degoweysaane, maxaa la jaro waaye.
Waaya, darawallada qaar waxay leeyihiin qofka airportka ka soo degaa inta ku sugnaa, qofkaas magaalada ma fahansana, lacago badanaa ku qaadanaa. Maxaa ka jira arrintaas?
Wallaahi arrintaas waa heshiis waaye, qoftii wax laga qaadan karo waa laga qaadaa. Meesha.
Waaya, marka saxmadda aaggan ka jirta si guud maxaad ku talin lahayd si saxmadda u yaraato?
Saxmadda in taraafika la keeno, waddanka la kala furo, wixii shaqaysaa shaqaystaan, saasaan ku talinahay dowladda.
Baabuurta waaweyn, kuwa raaxada oo kale, dhibaato noocee isku qabtaan?
Wallaahi kuwa raaxadda ikona meesha un qaraaba aan kusoo jaray waa saa'id, waa saxmad isku hayan kuna alaasaan aan ku adkaysaa.
Waa dhawaa walaal, waxaan qabtaa magaceyga horta Cumar Maxamed Cali. Meeshaanaan ka shaqeeyaa, feekoon la'aa baashaana iskaga xamaalinaa. Aagaana ka shaqeeyaa lambar 4, lambar 4 ilaa iyo Sooba ilaa iyo adi Axmar Weyne. Maya, weligey wax oo adi dhib laha lama kulan, Ilaahay iga haya dhib. Adi miskiinkoos qaraaba ah dhibna weligey ma arkin.
Dadka airportka ka soo baxaayo, dadkaas miyaa qaadaa?
Qofka oo eelboor ka imaado meel igeeyo dhaa waa iska qaadaa, meesha hore waa geeyaa, waa sidaas. Wallaahi saxaabo ma sheegi karayaan kulle meeshaan art meeshaan ma badan laa lambar 4, lambar 4 isgooska meelahaas waxay ka bata waa meeshaad koorsaan keene. Koorsii markaan dejiyey wax kale iska sii raadso iga taa mooy ilaa isgooska laamigaas ilaa wixii aniga ka arko aa iska qaataa.
Magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah waxaa ka jira saxmad, iyadoona markaasi ugu badan yihiin isgoysyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintaas oo dhowr jeer oo hore dadweynuhu ay cabasho ka sameeyeen, islamarkaana ay baaq u direen hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaan taliska taraafikada ee booliiska Soomaaliyeed. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.